Iyo sida ma soconayso waxaas. Waa inaad joojisaan bay noqonaysaa hadda haddaan lagu gelayn, haddii kale hadda aad caddaysaan, laakiinse madmadow inaad gelisaan waa lagu gelaya. Iyo haddii aad gelisaan arrintaasi arrin commission looga bartay iyo arrin systemka commissionka ka mid ah maba ahaba. Laba arrimood buu qodobkan keensanaya. Wuxuu keensanayaa ama in doorashada dib loo dhigo, ama wuxuu keensanayaa in qalab degdega oon laga fikirin oon la taskarayn inta la keeno doorashada marka lagu qabto laysku qabsado, oo qolo qof cid kasta oo meesheeda la geeya markuu ka xumaado ay muran iyo buuq ay ka keento, halkaa ay ka dhalato buuq Somaliland aanay ka bixi kareen oo ummaddanna aanay rabin.
Professor, sidaad hadda ka dhawaajisay, komishinka doorashooyinku waxay horey u sheegeen in nidaamkan haddii uu socon waayo inay ka tegayaan oo sidii hore lagu gelayo doorashooyinka. Markaa miyaanay ahayn in dee komishinka doorashooyinka janis la siiyo, bal haddii hayaan qaab cusub oo ama qalab cusub oo lagu geli karo doorashada, in janiskaa la siiyo miyaanay ahayn?
Doorashadiina ummaddii doorashay wada gashay, xataa labadii isguursanayey ayaa waxaan isguursanana ismeersanana doorashada kadib halkaasaa la maraya. Komishinka doorashooyinka qaranka maanta joogaa hadda 2 sano ku dhowaad bay joogeen. 2 sanada ay fadhiyeen maxay qabanayeen? Maxay qalabkan maalinta yimaadeen ay uga shaqayn waayeen inuu shaqeeyo? Maxay qalabkan maalinta u dalban waayeen? Maxaa keenay bishan May bil ka hor inay yidhahdaan qalabkaasaana maanta la isticmaalaya oo ummaddiiba doorasho u dareertay oo dadkuba maskaxdooda doorasho ay tahay? Maxaa keenay? Maxaa ku dheliyey? Ma habeen bay ku riyoodeen?
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkeyga ku sugan Professor Mubaarak R oo ka mid ah sharci yaqaanada waaweyn ee Somaliland. Professor, waa kusoo dhaweynana. Ugu horreyn, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa murankeedu ka taagnaa nidaam cusub oo komishinka doorashooyinka ee Somaliland ay sheegeen inay doorashada ku qabanayaan, nidaamkaasi oo ah nidaamka indhaha oo komishinku ay sheegeen inay doorashadan hadda ay ku qabanayaan. Bal suuragal ahaan nidaamkaasi suuragal ma tahay in doorashada hadda lagu qabto?
Horta qodobkan odhanaya qalabka indhaha ha lagu qabto imikumu soo baxa horuu maynaan ogeyn. Doorashadiina ummaddii doorashay wada gashay, xataa labadii isguursanayey ayaa waxaan isguursanana ismeersanana doorashada kadib halkaasaa la maraya. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu runtii uu qaybtiisii ka soo baxay, lacagtii uu qorsheeyey, in go'aamadiisii ay soo wada baxeen. Madaxweynaha waxba inooguma harsano, waana ugu hambaliyeen. Isla maanta komishinka fadhida shan qodob markaan eego, in qalabka indhaha lagu galo doorashooyinka sanadkan lagu galaa suurtagal maaha. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa timing, waktiga weeyaan. Timekan aynu taaganahay maanta doorashadii waxaa ka harsan 4 bilood ku dhowaad ayaa ka harsan maanta. Muddadaa yara kooban ee ka harsan qalabkii indhaha in lagu suurtagal ma tahay in lagu galo doorasho? Maaha. Sababtu waxay tahay, bal waxaan isweydiinaynaa innagu qalab indhaha waynu ku gallay diiwaangelinta. Diiwaangelinta markii lagu galayay qalabka indhaha la samaynayey, processkii la maray imisaad filaysa inuu qaatay? Wuxuu qaatay 2 sano qaatay. 2 sanaa laga shaqaynayay diiwaangelinta in qalab indho loo sameeyo lagu galo. Waxay ka soo bilaamateenaa markii ugu horreysay feasibility study baa la sameeyey, weliba company baa la siiyey. Feasibility study markuu soo dhammaaday ayaa waxaa la sameeyey wixii ka soo baxay iyo sample baa waxa loo diray jaamacad Maraykan ku taalla, Notre Dame University. Jaamacad Maraykan ku taalla ayaa loo diray war feasibility study iyo sample ayaa loo diray Notre Dame University. Iyaduna way analyse garaysay, report layaab lay ka soo saartay waqtiga qalabkii indhaha diiwaangelinta lagu galayay, iyadoo le waa lagu geli karaa. Reportka markay soo saartay ayaa hadda markaasaa la sameeyey tenderkii iyo in maxaa ciddii qaban lahayd la tartansiiyey. Tartankii ciddii ku soo baxday markii la siiyey barnaamijka ayay iyaguna haddana sameeyeen, ay soo direen sample. Intay sameeyeen ayay soo direen, muxuu ahaayey, qalabkii soo direen, waa la taskareeyey. Markii la taskareeyey dib loogu celiyey, waxbaa ka xumaaday, haddana way soo celiyeen, haddana dib baa loogu celiyey. Muddo kadib markuu hagaagay ayaa lagu guray datadii. Datadii kadib baa lagu train gareeyey dadkii samaynayey, kadib baa diiwaangelinta lagu galay. Process 2 sano qaatay ayaa qalabka indhaha ee diiwaangelinta lagu sameeyey. Maanta diiwaangelinta 2da sano qalabkeedu qaatay ayaa waxay rabaan komishinka doorashooyinku inayna idhaahdaan 4 bilood baan qalab doorasho oo tii hore ka culus, sababto tii hore nambarka xataa qalabka lasoo iibinayo uu ka koobnaa, tan maanta qalabku xataa waa ka badan yahay. Ayay maantayna leeyihiin 4 bilood ayaanu ku qabanaynaa qalab indhale aan ku rakibayna, aan ku hagaajinaynaa. Waxaan u arkaa arrintaasi inaanay sax ahayn oonay suurtagal ahayn 4 bilood in qalabka intaa leeg in muxuu ahay lagu dhammaystiro, inaanay wakhti ahaan suurtagal ahayn.
Oo qalabkii in la taskareeyo, in dadkii la tababaro, in la soo iibiyo, in warbixino saxa laga diyaariyo. Waxyaalaha layaabka waxaa ka mid ah beriga riboodkii ay soo saartay jaamacadda muxuu ahaye Notre Dame University ay ka qortay qalabka indhaha Somaliland, aad buu cajiib u ahaa. Iminka website-kood ka heli kartaa siday u ammaaneen Somaliland. Qalabka aynu ku helnay runtii maxaa magaca in maanta la yidhaahdo wax yaroo deg dego ka gaadhsiina ayaa la samaynayaa. Waxaan u arkaa arrintaasi inaanay suurtogelayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, hadday u suurto gashaba, odayaashu hadday dadaalaan ay 4-taa bilood qalab ku keenaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qalabka IT-da la yidhaahdaa sidiisaba isku halayn ma leh. Qalab aad ugu tala gashay si fiican u tijaabisaba marka goobtii la geeyo xumaanaya. Tusaale fiican waxaa inoogu ah qalab baa jira hadda indhaha ah oo inoo soo iibisay Taiwan, inoo soo iibisay oo 2 milyan ay ku baxeen. Qalabkaasi maanta gebi ahaanba waa tuuris, waana laga tegey qalabkaas. Qalabkaa maanta lama isticmaalayo, waana la iska tuuray qalabka. Meel baa la iskaga tuuro markuu shaqayn waayey, kombyuutaradu shaqayn waayeen, bahalkii baawarku u shaqayn waayey, shandadii u shaqayn, wixii oo dhan ay noqdeen waxaan la isticmaali kareen. Qalabkii 2-da milyan ku baxeen ee Taiwan bixisay halkaasaa la iska dhigay. Maanta waxaa laga hadlayaa waa qalab cusub, maaha qalab meesha maanta yala lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qalab cusub oo ay komishinku dalbanayaan oo iminka ay bilaabayaan inay soo iibiyaan oo tenderkiisa iyo processkiisa hadda la bilaabayo ayaa laga hadlaya. Maadaama qalabkii 2-da milyan ku baxay uu shaqayn waayey, suurtagal bay tahay qalabkan kale marka la soo iibiyo oo ay ku baxayaan 4 milyan isna ma kala karo inuu xumaadaa dhici karta. Waxaa dhici karta marka goobaha la geeyo goobaha qaar inuu shaqayn waayo laga yaaba, maadaama muddada lagu train gareeyay dadku aad u yar tahay oo maanta 4 bilood oo keliya ay doorasho ka harsan tahay, qalabkii si fiican aan loo taskarayn oo waqti aan loo haynin, waxa suurtagal qalabkaas sidii la rabay inuu shaqayn waayo. Bal marka waxaad ka sheekaysaa qalab dhan oo 4 milyan ku baxeen oo la keenay doorashada la keenay oo goobaha qaar u shaqayn waayey, dadka qaar maxay dareemayaan marka? Maxaa ka dhalan karaa? Maxaa qalalaas ka dhalan karaa qalabka noocaasa? Sidaa daraaddeed qalabka xataa hadday dadaalaan inay soo iibiyaan, in lagu shaqeeya way adagtahay. Tusaale kale waxaa kuusii ah Kenya, waa dowladda aad u weyn aad ogtihiin ee inaga horeysa. Markii ay qalabkan isticmaalaysay 7% oo keliya ka suurtogelay, intii kale waa fashilmantay. Waddanadii waaweyn baa ku fashilmaya qalabkan isticmaalkiisa. Marka inaad tiraahdo anigoo 4 bilood gudahood baan qalabka noocaasa ku rakabaya aan ku shaqaynayaa, way runtii waa sheeko adag. Qodobka waxaa ka sii daran oo isna muhiim ah, komishinka doorashooyinka qaranka maanta jooga hadda 2 sano ku dhowaad bay joogeen. 2 sanada ay fadhiyeen maxay qabanayeen? Maxay qalabkan maalinta yimaadeen ay uga shaqayn waayeen inuu shaqeeyo? Maxay qalabkan maalinta u dalban waayeen? Maxaa keenay bishan May bil ka hor inay yidhahdaan qalabkaasaana maanta la isticmaalaya oo ummaddiiba doorasho u dareertay oo dadkuba maskaxdooda doorasho ay tahay? Maxaa keenay? Maxaa ku dheliyey? Ma habeen bay ku riyoodeen? Ilaa waxan waa in rib waa in la sameeyo. Tusaale ahaan marka la rabo in wax la qabto waa in la isweydiiyaa qodobkan xaggada ka keentay. Nimankii doorashooyinkii aanu soo qabanay, nimankii international maxaa ahaye observerska ilaalinayay ee riboodada ka soo saaray, cid ku tala bixisay waa in la keeno qalabka noocaasi ma jiro. Stakeholderskii ay khuseysay hawshan oo xisbiyadii qaranka ah cid ku talisa ilaa hadda ma hayno. Fadhigoodii ugu dambeeyey ay ku wada fadhiyeen komishinka kumay talin. 8 bay ahaayeenoo hal qolo oo keliya ayaa tiri halagu qalabka hala keeno, intii kaloo dhan waxay dhahdeen suurtagal ma aha. Iyadoo xeerka uu dhigay qodobka 21aad ee xeerka doorashooyinku, komishinku inay la talada iyo is-afgaradka dhammaan ay la wadaagaan muxuu ahaayey xubnaha stakeholderska ee ay soo direen xisbiyada qaranku iyo ururadu, haddana iyadoon laisla qadan keligood baa go'aan kaa qaatay. Marka go'aankan ay keligood qaateen ee dadka khuseeyeen aanay kala tashan, hay'adihii internationalka ahaa ee warbixinada ka soo qoray Somaliland aanay ku talin, keligood ay rabaan, iyada laftigeeda su'aashu waxay tahay ay bilka horna ay keeneen xagee ka keeneen? Yaa ku dhaliyey? Maxaa sababay? Sababtoo waqtigii hawshaa ma taagna maanta. Doorasho in indhaha lagu galo way fiicantahay, waana taageersanahay, laakiin su'aasha laysku haystaa ma aha indhaha iyo wanaagooda. Waxaa la isku haystaa suurtagal ma tahay doorasho ay 4 bilood ka harsan tahay in lagu galo maxay qalabka indhaha? Su'aal kaloo halkan taagan baa laga yaaba ayaa jirta. Laga yaabaa inay komishinku yidhaahdaan war xeerka doorashooyinka ayaa arrintaa annagana amraya, oo qodobka 118 ee xeerka doorashooyinka ayaa waxa uu leeyahay qofku markuu doorashada galayo, goobta markuu joogo, waxyaalaha lagu jeegaraynayo lagu eegayo in wixiisu sax yihiin waxaa ka mid ah qalabka indhaha ka mid ah. Xeerkaa sheegaya, waa laga yaaba doodda inay keenaan.
Laakiinse dooddaa waxaa ka hor imanaysaa, ma la akhrideen qodobka la odhanaya 108 ee xeerka doorashooyinka? Ma laga akhrideen faqradiisa shanaad iyo tiisii lixaad? Ma la akhrideen? Oo maxay dhigayaan? Waxay dhigayaan komishinka doorashooyinku xaq waxay u leeyihiin xeer nidaamyo ku soo saarayaan agabka lagu isticmaalayo doorashada iyo duruufaha doorashada inuu ku habboon yahay. Doorashada duruufaha qalabka ku habboonaantiisa ayay ka soo saarayaan xeer nidaamiya. Qalabka ku habboon bay geynayaan. Qalabka qaar way ka dhimi karaan, way ka yarayn karaan, way ka dayn karaan, qalab qaarna way ku kordhin karaan. Marka mar kasta qodobku wuxuu sheegayaa duruufaha doorashada ku xidhantay qalabku. Qalabkan meesha la geynayaa waa waxaa la isweydiinayaa duruufaha doorashada marka loo eego suurtagal may tahay qalabka noocaasa in la keeno. Qodobkaasaad la akhriyaysa. Qodobkaa marka aad la akhrido maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya duruufaha doorashada marka la eego iyo muddada ka harsan qalabka indhaha in la isticmaalaa sharci ma noqonayso. Qodobka 108 faqradiisa lixaad baana sheegaysa. Taa waxaa kuu raacaya qodobkan aynu ka hadlayna 118 ee sheegaya indhaha in lagu gelayo. Mayma ku soo baxa mise xeerkan buu ku qoran yahay? Weligiiba waa jira xeerkii hore ee doorashada uu ku qornaa. Su-aashu waxay tahay, maxaa loo fulin waaye? Doorashadii hore kumaynaan gelin, kuwii ka horey kumaynaan gelin, maxaa keenay muxuu ahaa in maanta la yidhaahdo waxa loo fulin waayo? Qodobka lixaad baa la raacaya oo odhanaya duruufaha doorashada kuma habboona, maadaama duruufihii aanay saamaxayn. Sidaa darteed bay komishinadii horena iskaga dhaafayeen, sababto qodobkaasaa lala eegaya. Markaa in maanta la idhaahdo qodobkaasaana amraya, waxaa meesha ku hor yaala qodobka kale duruufaha sheegaya, kaasaad la akhriyaysaa. Maadaama la rabo doorasho in la qabto, mar kasta qalabkeeda duruufaha jira ayaa lala eegaya. Bale waxayna soo maray iyadoo diiwaangelin dhan la qabtay oo meel la saaray in stakeholdersku inta isku imaadeen yidhaahdeen diiwaangelinta ha la laalo. Diiwaangelintiiba laga tegey. Sababtu maxaa ahayd? Duruufta doorashada la eegaya. Waxayna soo maray iyadoo diiwaangelin la sameeyey 30% ay soo baxday diiwaangelintaas inay laba jeer la codeeyey, haddana la yidhi iskeed haddana sidaa ha lagu galo, iyadoo 30% ay ta ku celcelin la yidhi haddana duruufaha jira awgeed sidaa ha lagu galo. Iyadana wayna soo martay. Qodobka inta raacaya waxa weeyaan, maanta guddida doorashooyinka qaranku waxay ku howlan yihiin hadda ay hadda wadaan qalabkaas sida u keeni lahaayeen iyo howlihiisa. Qalabka lacag 4 milyan ah ayaa ku baxaysa. 4-taa milyana ku baxaysa xaggee laga keenaya? Xukuumadda tira anagaa bixinayna, waa si fiican, laakiinse ilaa hadda xukuumadda lacagta laga haya waa 5 milyan. Qalabkana deg deg baa loogu baahan yahay. Waxay keensanaysaa komishinku lacagta hadda ay hayaan inay ku isticmaalaan qalabka oo doorashada aanay ku isticmaalin. Qalabka haddii loo isticmaalo, muxuu ahaaye, lacagta taala lagu isticmaalo, sababto isaga deg deg baa lagu baahan yahay oo la yidhaha hadda hala galo hawshiisa, tenderkii hala sameeyo oo la galo. Su-aashu waxay tahay, lacagtii doorashadu meeday? 5 milyan baa xukuumaddu bixisay, shan kalena miisaaniyadda ku jirtaa, inta kale weli lama hayo. Marka macnaheedu waxay iman kartaa in qalabkii inta la soo iibiyo doorashada iyo oon si fiican loo qorshaynin, maadaama lacagteedii aan la wada haynin, kadibna doorashadii soo dhowaato, kadibna la yidhaahdo lagama gaadhsiin karo, maadaama qalabkiina la dalbay oo qalabkiina uu soo socdo oo hadda la rakibayo, doorashada lacagteedii aanay dhammaystirnayn, waqtigiina kooban yahay, lagama gaadhsiin karo, doorashada dib ha loo dhigo. Xaqiiqadan idiin sheegaya, qodobkan indhuhu wuxuu keensanayaa doorashada in dib loo dhigo. Laba arrimood buu qodobkan keensanaya. Wuxuu keensanayaa ama in doorashada dib loo dhigo, ama wuxuu keensanayaa in qalab degdega oon laga fikirin oon la taskarayn inta la keeno doorashada marka lagu qabto laysku qabsado, oo qolo qof cid kasta oo meesheeda la geeya markuu ka xumaado ay muran iyo buuq ay ka keento, halkaa ay ka dhalato buuq Somaliland aanay ka bixi kareen oo ummaddanna aanay rabin ay ka dhalato. Labadaasiba waa suurto galaan. Qodobka waxaa ku raacaya, komishinku waxay isla qaateen qalabkan in lagu tijaabinayo, lagu isticmaalayo goobaha 1000 cod ka badan. Haddii la idhaahdo goobaha 1000 cod ka badan baa lagu tijaabinaya oo la raacaya, su-aashu waxay tahay, laba tuulo isku dhow ayaa midna qalabka lagu isticmaalayaa, midna aan lagu isticmaalin. Taasina waa cadaalad darrada aabbaheed weeyaan, in system laba system, hal system laba meeloodoo isku mid ah qolaba si loogu doorashada ay u gasho cadaalad ma noqonayso. Buuq weyn oo kii hore ka daranna way keenaysaa. Isku soo duuduub, in indhaha iyo in doorashadaas ay fair iyo ay noqoto cadaalad oo si fiican loo galo waa midaan aaminsanahay, qof kastana aaminsan yahay. Waxaan kaloo aaminsanahay doorashadeenan dowrkan aan gelaynaa kuwii hore way ka darantay, xasaasiyad bay wadataa. Xasaasiyaddaa wax kasta oo dhaawici kara waynan ka fogeynaa. Dad badan baa maanta aaminsan qalabkaasi inay xukuumaddu si gaara uga faa'iidaysanayso.
Haddii dadkaasi hadhow ay madmadow arkaan, waxay noqonaysaa qiil bay u noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa qiil kasta ha la soo xidho, wax kastoo madmadow keenaya meesha ha laga saaro. Doorashadii aynu naqaanay xortii xalaalka aynu raadsano, intaa aynu haysanno aynu ku galno. Indhahana waqti baynu u haysanaayo doorashooyinkeena dambe qorshaha loo sameeyo, qorshe sax aynu u samaysano, doorasho saxa oo macal indhaheedii wadatana aynu u diyaar garowno mustaqbalka. Laakiinse maadaama maanta wakhtigu ina hayo, suurtagalna aanay noqonayn wakhtiga kooban in qalabkaa lagu keeno oo lagu isticmaalo oo doorasho saxa lagu sameeyo, waxaan oran lahaa war yaynaan dhib kale yaynaan keenin. Komishinka waxaan leeyahay, komishina waa dadaalaysaan, laakiinse arrin dhib keeni karta oo madmadow gelin karta doorashada oo buuq dhalin karta inaad ka fogaataan baa fiican. Waxaana xaqiiqo ah qalabka aad keenaysaan broseska saxda sharciga haddaynu loo maraayo maaha wax lagu dhammaystiri karo 4 bilood gudahood, wakhti ka badan buu qaadanaya. Marka si aan madmadow loo gelin doorashada ummaddu ay niyadda geliyeen ay wakhtigooda inoogu dhacdo, waxaan komishinka ola lahaa qalabkaa bartaa ku joojiya. Arrinta ay aad tidhaahdeen haddii ay suurtogeli weydo waanu joojinaynaa, haddii kale waan wadaynaa, arrintaasi sax maaha. Komishinku wuxuusi waa decision, waa go'aamo, waana timeline buu leeyahay. Wax kastood qorshaynaysaan waa inaad xadidaan. Maaha indhaha waa lagu gelayaa qalabka haddii waan joojinaynaa haddii waktigu ku filaan waayo iyo sida ma soconayso waxaas. Waa inaad joojisaan bay noqonaysaa hadda haddaan lagu gelayn, haddii kale hadda aad caddaysaan. Laakiinse madmadow inaad gelisaan waa lagu gelayaa iyo haddii aad gelisaan, arrintaasi arrin commission looga bartay iyo arrin systemka commissionka ka mid ah maba ahaba. Go'aankeedu wax kasta timeline bay leeyihin, waa in la xadidaa. Marka waxaan kusoo koobayaa warkiinu ha caddaado, go'aankiinu ha caddaado, ummadduna doorasha u dareertee doorashadaa kula shaqeeya.
Professor, sidaad hadda ka dhawaajisay, komishinka doorashooyinku waxay horey u sheegeen in nidaamkan haddii uu socon waayo inay ka tegayaan oo sidii hore lagu gelayo doorashooyinka. Markaa miyaanay ahayn in dee komishinka doorashooyinka janis la siiyo, bal haddii hayaan qaab cusub oo ama qalab cusub oo lagu geli karo doorashada, in janiskaa la siiyo miyaanay ahayn?
Iyo naka markaad commission aad tahay, haddii meesha maba iman kartaba. Iminka haddii la idhaa maxaa ka dhalanaya? Haddiidu waxa weeyaan inay qorshihiisa bilaabaan soo maaha, ay qalabkii keenaan. Qalabkii hadday israan keenaan lacag 4 milyan ay u baahan yihin. 4-tii milyan hadday iminka bixiyaan, doorashadii qabanay meesha ka baxaysaaba. Gebigaba shaqadoodu waxay noqonaysaa qalab inay keenaan. Qalabkaas siday u wadaanna waxaa soo gelaya doorashada. Doorashada marka soo gasho dib baa u dhacaysa. Marka hadda kelmadda haddii kelmadda aan saxda ahayn ee ka soo baxday weeyaan, waxaa looga fadhaa inay yidhahdaan war qalabkaasi doorashadii waanu ku qabanaynaa, waana saasaan u qabanaynaa, waa qodob cad, kuma qabanayno. Labadaas ma soo u harsan. Haddayna waan ku qabanaynaana, su-aasha hortaale waxa weeyaan timekii ma haysaan sharcigu uu sheegayay eed ku qabanaysaan? Waa maya, ma qaban kartaan markaa weeyaan. Haddaydan qaban karin markaa waxa weeyaan dadka been ha u sheeginaya, doorashadaad qaban lahayd toos u sheega.